Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale ahay. Caawa oo aan duubayo bisha Rabadaan waa 29 habeennimaan duubayaa yahay, laakiin berri baan insha Allah soo gelin doonaa. Ilaahay nabadgelyaha nagu gaarsiiyo berri oo bishu ay tahay 29. Waxaa laga yaabaa inay noqoto maalinkii ugu dambeysay Rabadaan, oo ay berri maaha ee saa dambe. Dadka qaar baa yidhaahda berri dambe, berri maaha saa dambe. Waxaa laga yaabaa inay ciid noqoto. Waayahay, intaa kadib caawa Ilaahay leylatulqadriga ha nooga dhigo. Kolba tiro witriyo ku aadaa baa la yidhi: 21, 23, 25, 27, 29, Allahu aclam. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn. Ma garanaysaa, dunida dhammaanteed baan Alle subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Qisadani waa qisadii aad arkaysaan baan u malaynaya backgroundka, Alfa Leyl Waleyl. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala qisadii Alfa Leyl Waleyl. Bilaabi maynahe, bartankaynu kaga jirnay xoogaa dadkoo aan ma garanaysa daawashadeedan badnayn. Xaqiiqada waxa beentu waa fanta, ma ogtahay? Daawashadeedan badnayn markaan arkay baan xoogaa ka gaabsaday. Anna waxaan rabay kunkii habeen, kunkii inaan diyaariyo. Habeenkii koowaad markaan arkay, walow aysan wanaagsanin wax laga caajisaa, bismillah. Habeen weeye xilligaan cabbayaa, ogaada, midigna waa ku cabaya. Ooy igu soo yaacinina, Rabadaan bay cabaysaa maalin hadheynina. Muuqaalka habeen baan duubay. Waay, dhib ma lahan. Alfa Leyl Waleyl waxaa inoo maraysay gabadhii Shahrasaad ahayd oo boqorkii Shahriyeer ahaa. Qisada iyadu waxay u waday gabadhii Dunyazaad walaasheed bay u waday. Habeenkii koowaad qisadii oo dhammaatay, boqorkii oo cafiyey, asxaabtii maxkamadda iyo wixii kala tagay, oo boqorkii alasaydii buu kacay, xukuumaddiisa sidii caadada ahayd kale yaacshay, khalaas. Habeenkii saddexaad ayaa laysu yimid sidii ma garanaysaaye caadada ahayd. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, walaalay, qisadii ii dhammee, ilaa deyn baa lagu lahaa, qisadii ii dhammee, boqorkayga sharafta iyo qiimaha badanow, maynoo dhameeya, ma dhameeyaa bay tiri. Wad buu yidhi, aniga laftigayga waa sugi la'ahay balaayada, bal wad, xagee ku dhamaysay ninkii ganacsadaha, xaaladiisa xagee ku dambaysay? Waa tii ninkii deerada xaajadiisu dhammaatay. Waxaa haray laba nin oo nin uu ahaa nin laba ey watay oo geedka ugu yimi oo la fadhiyey, ninna wuxuu watay baqal. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay marka inay sheekadii gabadhu bilowdo. Waxay tiri ganacsadihii dhiiggiisa saddex qaybood haddii loo qaybay, qayb ka mid ah cirfiidkii wuxuu siiyey ninkii deerada. Hadduuba u hibeeyey dee, markaa diliinka xaaladdu waa adkaan doontaa. Waaye ninkii kaleeta yidhi, haye cirfiido, maxaa inoo ballana? Ballanta anigaa ka qaaday oo kale, haddii aan kuu sheego labadan ey waxa ay yihiin haddaan kaaga sheekeeyo, iyo waa walaalahay aabbahay iyo hooyaday dhaleena sida ay ku noqdeen haddii aan kaaga sheekeeyo, maxaad may ballanqaadka may fulinaysaa? Wad buu yidhi, isagoo markaa cirfiidku la yaaban laba ey hooyaday iyo aabbahay baa dhalay, qof bini aadana, isagoo shakiyey oo isiri bini aadanku talow eyna ma dhalaa, oo aad uga yaabay cirfiidku markaa, isagoo aad uga yaabay bini aadanka, shanfaroodle wax walbaa ka suurtoobay isagoo isleh. Waayahay, boqorkii, ninkii ganacsadaha ahaa waa fadhiyaa, waa ilmaynayaa isagu. Wuxuu yidhi, labadan ay baan qisadooda kaaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin miskiina, aniga iyo labadan wiil Labadan nin, labadan ey macnaha oo walaalahay ah. Waxaa dhacday buu yidhi inaan saddex wiil baanu ahayn. Aabbahayo wuxuu nooga dhintay dardaaran buuna siiyey. Wuxuu yidhi 3000 oo dirham baa halkaa idinku jirta, haddaan dhinto idinkaa iskale, kala qaybsada. Odaygii tii Allah u timi sidii dardaaranku ahaa, waa dhintay. 3000 baa wiilashii dhaxleen. Mid ayaa anigu waxaan qaatay buu yidhi 1000 dirham. Labadan ey aad arkaysid oo labadan wiil oo walaalahay ah, mid iyo waxay qaateen 1000 dirham. Wuxuu yidhi anigu dukaan baan furtay, dukaankaygii baan kunkaygii dirham ku furtay, adeegyaan dirsadaa, waxbaan dirsadaa, oka meesha ay joogaana waa Ciraaq iyo aaggeeda, halkaasaan shaqadayda iska wataa. Wuxuu yidhi alxamdulilaah waa ii kala kacday, wiilashii walaalaha ay ahayd labadiiba xaajadu waa u fiican tahay, waa u kala kacsan tahay, magaaladan wada degannahay, waa ganacsannaa. Mid ayaa wuxuu ku fikiray, hebel ayaa wuxuu ku fikiray inuu safar aado oo isaga tago meeshan uu joogo oo ganacsigiisa dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Kaba soqo Soomaaliya joogtahay, Dubai buu adeeg u doonanayaa macnaha saasoo kale. Marka inuu dhinacaa iyo ma garanaysaa safar aadaho, markab raaco tago buu ku talagalay. Waa noo yimi oo waa noo sheegay. Waxaan ku iri buu yidhi, war walaalow maad iska daysid, kuma fiicne, iska daa adigu, si kasta ha ahaatee iga diidiyo tegi, wax miyaa ka helaysaa? Haa, waayahay, waa ugu ducaynay buu yidhi, waa iska dhaqaajiyey ninkaas. Waa dambe anoo dukaankaygii fadhiya baa waxa isoo hor istaagay buu yidhi nin dhar jeexjeexan wata oo dullaysan oo ma garanaysaa aad iyo aad tuugsada ah camal. Marka anigu isha ku dhufanayay nin tuugsado ah, waxaan isiri buu yidhi u dhiib ninkaa miskiinka xoogaa. Haddaan sii fiiriyey, ha walaal, wuxu soo taagay oo damcay inaan sadaqa siiyo, buse ay fiiriyo yidhi miyaadan garanayn, waa hebel mise waa walaalkii hebel ah, hebel ah. Naxdin buu yidhi caloosha iga soo dhici gaartay, aad baan uga naxay ninkii tuugsadaha aan u malaynayay inuu walaalkay noqdo, macnaha si weyn baan uga naxay. Haddii walaalkaa oo taajir ahay oo xoolo haystay oo isagoo tuugsanaya camal kuu yimi, waa masuubo. Waxaa dhacday buu yidhi marka gurigaan soo geliyey, dharkii baan ka bedelay, warad musqusho gal, qubayso, waa garanaysaa sida isu dhaan, dadku yaysan ku arag, waa walaalkii. Maxaa sidan kuu galay? Wuxuu yidhi walaal ganacsiga iga burburay. Sheekadii buu uga dhacay. Xir sheekadii buu ii sheegay qaabkii wax ugu dhaceen, ka khasaaruhu siduu ku soo gaaray buu ii sheegay buu yidhi walaalkay. Hadduu qaabkii ii sharxay oo wax walba ii sheegay, khasnadaydii baan dib ugu noqday, waa fiiriyey, 2000 oo dirham baa iigu jirta. 2000 oo dirham baa waxaan idhi war kunkaygaan dirham anaa isku celcelinayee, hoo kunkaan dirhamo, war bal dukaan furo oo hadda iyo kow alifla kordhoway ka bilow. Waayahay buu yidhi. Meeshii baanu joognay buu yidhi, dukaankiisi waa u laba dhacay, wuu shaqaystay, xaaladdu okay bay u noqotay. Maalinkii dambe waxaa dhacday ninkii shaqadiisii buu bilaabay, yarkii kii kaleetana waa shaqaystaa, aniguna goonideeda u shaqaystaa. Wuxuu yidhi waa ii soo tashadeen, waxay ii tashadeen, iigu soo tashadeen, waa u kala kacday dukaamadoodii iyaga. Marka dukaamadoodii baa ka kala kacay, waxba ma hayaan, anigana dukaankayga waa calanwalaynayaa, lacag baa laygu tuhumayaa badan inaan haysto. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi walaalow, waxaan rabnaa Inaan safarno. Meeshaasaa lacag lagu sheegay, meel heblaayo waa kan, waa kaasa iyo saas, hebel baa ganacsi ka keenay, kanaa keenay, waa kaa hebel taajir buu noqday, waa inaguna dukaamadaanaynu ag fadhinaa. War meesha aynu ka kacno. Wuxuu yidhi waa diiday. Haddaan diiday haddana waa iga tegi waaya nimanka. Waxaan ili waayahay ganacsiga aad haysataan meeqa weye? Kii wuxuu yidhi waxaan haystaa 2000. Kii kalena wuxuu yidhi 2000 baan haystaa. Waayahay baan ku idhi, anna 2000 baan keenayaa. Waa ka ogolaaday buu yidhi inaan israacno walaalahay. Wuxuu yidhi waayahay. Dib bay isugu noqdeen. Waa nimanaan waxba la joogin, waa nimanaan waxba haysan, macnaha waxba ma hayaan, waa fakhri. Si kasta ha ahaatee waxaan ogaaday ballantiina waa ka qaaday, confirm. Waxaan ogaaday labada inaan midina waxba hayn. Bes buu yidhi, anaa waxaan idhi anaa lacag tahaya, waa israacayna 6000 oo dirham. Wuxuu yidhi lacag 1000 dirhama baan meel gashaday oo isiri lacalla meeshaas waa meeshii ninkaas kusoo khasaari jiray oo nimankaas ku khasaareen, hadday dhacdo in khasaara timaado si aad ugu fakatid, ugu badbaadid. Waayahay, wuxuu yidhi waa baxnay, safarkii baanu gallay. Shahrasaad baa sheekada wada, ma ogtahay? Waa baxnay buu yidhi ninkii, safarkii baanu gallay, markab baan raacnay oo ganacsigii baan aadnay, meel baanu tagnay oo bismillah, meel baan wax ka soo rarnay oo ana la markab dhan baanu soo rarnay, doon baanu soo rarnay. Marka haddii aanu wax gadanay, markii hore wax sii qaadeen dabcan, wixii aan gadnay oo ay noo kala kaceen, maal adduun annagoo haysana oo lacagtayadii dhebel dhebel 10 jibaar noo dhashay, aanu ganacsi kala raranayno, baa waxaa ii timi buu yidhi gabar aad miskiinu ah oo dhar jeexjeexan qabta, quruxna Ilaahay siiyey, aad u qurux badan oo miskiinada. Markaasay gacanta iisoo taagtay, tiri walaalow wax isii. Gabadhii buu yidhi baa inta saa u fiirshay, waxaan ihi walaal maxaa ku dayacay? Waxay tiri dadkaygu wax ma haystaan. Sheekaday uga sheekaysay inay xaaladdu ku adag tahay, aada ugu adag tahay. Gabadhii miskiinadda ahayd wuxuu yidhi waa ka naxay, aad baan uga naxay wax allaale iyo sheekadii markay iiga sheekaysay, waxaan tiri karay baan siiyey. Markaan jeexjeexanayo gabar baa tahay, iska soo bedelo adigu uun labisaan ku iri. Dhowr jeer bay maarata. Calaa kulli xaal nin baan ahay buu yidhi, damac baa iga galay gabadhii, gabar aad u qurux badan oo indhaha lagu hayn karin bay. Kadib waxay tiri aan ku raaco oo kuu raaco dalkaagii iyo meeshaad ka timi. Waaye, waa ka ogolaaday buu yidhi. Gabadhii sidii baan ku guursaday, waa soo kaxaystay. Markabkayagii baa noo raran. Markabkii buu yidhi khaymad ka mid a baan ku talagalnay bartaas inaan ku aqalgalno. Wuxuu yidhi walaalahay waxay ka noqotayba xaasidnimo, waxay iska dhaadhiciyeen ninkan waa naga mashquulay, naagtan baa qaadatay, idinkoo dhanba idinma raba, idinma doonayo. Ninkan ka warran haddaa isdhaafisaan iyo naagtiisaba, xoolahana a qaadataan. Xooluhu waa xoolo badan, aad bay u badan yihiin. Sheekadu waa ka yartaa, waa ka markaan ma aha dirhamkii iyo laba, macnaha 2000 oo dirham iyo 3000 oo dirham ma aha. Sheekadu waa sheeko badan, aad bay u badan tahay lacagtu. Markabka oo dhan waxa xoolaha saaran annaga iskale, intii aanu ganacsanaynay baa Ilaahay noo bulaaleeyey. Waa kaa meesheedii baanu ku soconnaa, badweyn baanu maraynaa. Badweynteedii annagoo jeexayna bay waxay ku fekereen in ay na xirxiraan, kadibna ay badda gunteedana dhigaan. Annagoo hurudnay noo yimaadeen, meeshaanu ku jirnay Gebigaya waana xirxireen. Waxaan ku kacay buu yidhi badda salkeeda, dulum biyihii nol ku siiyey. Anigii gabadhiiba badda salkeedayna dhigeen. Markabkiina waa dhaqaajiyey. Waa habeen mugdiya, jawgu waa qudcur, waa habeen bar. Wuxuu yidhi gabadhii ayaa waxay samaysay, waa ila booday. Gabadhu gabadhan ku xisaabtamayeyba ma aha. Waxaan kacay buu yidhi isla daqiiqadiiba gabadhiiba ay daftay, meel jasiirada bay saa ii taagtay. Waryaa dhegeyso bay tiri, waxaasaan inoo galay walaalaha waana tashadeen, badda in laynagu ridayna waa aragtaa, haddana waxaynu joognaa meeshaas, waagii baa beriyey, waa aragtaa, waa jasiirad. Waxay tiri anigu haddaba gabar miskiinadahoo ma ahayn, gabar caadiyaan ahaa, laakiin anigu insi maahijin baan ahay. Waxaana ugu talagalay nimankaa dhibaatadooda iyo waxooda inaan kaa badbaadiyo, inaan nin miskiin oo khayr badan oo khayr jecel tahay baana ku arkay. Hal baan ku siinayaa, waa ku qaadayaa, waxaan ku geynayaa magaaladaadii. Nimankii iyaga ahaa oo walaalaha ahaana noloshaan dhaafinaya. Wuxuu yidhi waa ka naxay, walaalahay ha la dilo ma oran karo. Walaalay kadaa, ha dilin, walaalay maya, nag ballan bay iga qaaday inaysan dilin. Markabkiiba iyagu la tageen, ma ogtahay? Waa i soo qaaday buu yidhi, say ii soo waday waxay i keentay magaaladaydii. Magaaladaydii hadday i keentay, wuxuu yidhi lacagtaydii dirhamka ahayd oo meeshii iigu jirtay oo aan qarsaday baan la soo baxay, dukaankaygii baan dhoobdhoobtay. Maalinkii dambe anoo dukaankayga iska gadanaya, walaalahayna ay maqan yihiin, baa dukaanka albaabkiisa waxaa ii soo istaagtay gabar laba ey wadda. Waa fiiriyey gabadhan mise waa gabadhii. Waa salaamee, heblaayo saatan fiicanta, maxay labadan ey? Waxay tiri dhegeyso, ballan baan kaa qaaday walaalaha inaanan dilin anigu, ballan baan kaa qaaday, laakiin maadaama aan kaa qaaday ballan, sheekadii adiga iyo aniga iyo ina dhex martay walaalaha baan waxaan uga sheekeeyey bay tiri walaashay heblaayo. Hadda walaasheedna waa jini ogow. Walaashay heblaayo markii aan uga sheekeeyey waxay igu tiri labadii nin bay doonatay, labadii nin ey bay ka dhigtay, waa kuwan. Markaan ku qayliyey oo yidhi walaalay, waxay tiri awalba waxaan ku xiray 10 sano inay ey ahaadaan. 10kii sano baa dhammaatay. Waxayna tiri 10 sano markay dhammaato ii imow oo halkaa iyo Hindiya meesha ay markaan joogaan iigu imow. Sidaa daraaddeed haddana waanigan soo galay oo Hindiya imi. Meeshay gabadhu joogtaana waa meel dhow. Sidaa daraaddeed walaalahay baan waxaan rabay in layga dhigo sidoodii ay ku soo noqdaan. Oo intaa waxaan u soo maray 10kii sanana waa dhammaatay, iyagiina waa ku soo laaban waayeen oo weli waa ey. 10kaa sanana waa hayay oo waa xanaanaynayay oo dee walaalahay bay ahayd. 10kii sana waa dhammaatay, eydii bay weli yihiin. Ballantu waxay ahayd inaan u keeno, sidii baan ku soo kaxiyey. Ilaa ballanta ahayd haddii ay isbedeli waayaan ii keen, saasaan ku soo kaxeeyay, hadda saasaan kula socday. Sidaasay ku yihiin wiilashaani walaalahay. Marka Cirfiidow, ballan baynu lahayn, haddii sheekadaydu ay ku qancisay hadda iidda anigana dhiigga qaybisay. Ninkii wuxuu yidhi waaye Qayb buu u daayay. Ugu dambayn ninkii baqasha watay ayaa isaguna wuxuu yidhi sidii oo kale uga codsaday, codsigiibuu ka aqbalay. Sheeku uga sheekeeyey wuxuu yidhi isaguna waa boobsiinayaaye inaan soo gabagabeeyaan rabaa qaybtii koowaad habeenkii saddexaade. Wuxuu yidhi xaas baan lahaa, aad baanu jeclaa, aad baan ugu kalsoonaa, iyaduna waa igu kalsoonayd. Nin waxaan ahaa ganacsada ah. Xaaskaygaasi way cusbayd, muddaan jeclaa, iyana way jeclayd. Calaa kulli xaal waan guursaday. Haddaan guursaday, nin addoon ah bay malaha iswataan oo isxiroolaya, anigu ma ogi buu yidhi. Waxa dhacday buu yidhi, waxaan idhi waa safrayaa, waxaan aadayaa meel heblaayo. Markaan meel heblaayo tago saasay saas soo sameyn oo soo laabanaya. Wuxuu yidhi waa baxay, habeennimadii baan gurigayga kusoo laabtay. Habeenkii haddaan imi, ninkii addoonka ahaa oo hebel la yidhaahdo baaba islaantaydii la jiifa oo la baashaalaya. Waxaan damcay buu yidhi inaan qoorta ka jaraho, la dagaalamo, waa la dagaalamo. Oo wuxuu yidhi calaa iyo kulli xaal koob biyo ugu diyaarsan yihiin oo ay haysatay bay biyihii gacanta ku shubtay, shax bay ugu siisay. Waaba isbedelayoo ey baa noqday buu. Sheekadu waa ka dhammaan laadahay waxaas, waa sida sheekadu tahay macnaha. Waxaan noqday buu yidhi anigiina bahalkaasaa noqday. Haddaan bahalkaas noqday, waxaa dhacday buu yidhi meelahaygaan iska lafalafaysan jiray oo xero dhiigta iyo meelahaasaan joogay, dee lafaha marba reer baan iska ag istaagi jiray, marba laftii lay helaa lay tuuli jiray, bahalkaasaan iska ahaa buu yidhi. Maalinkii dambe baa nin miskiina oo xaas leh oo reer leh baa iga naxay, waana ninaanu saaxiiba ahayn oo aan u roonaan jiray, kiibaa isoo kaxeeyey. Nin miskiinuuna ahaa. Markuu isoo kaxeeyey gurigiisii buu i keenay, waxbuu ii keenay. Gabaruu dhalay baaba carartay oo tiri aabbo maxaa noogu keentay ninka, maxaa noogu keentay, miyaada garanayn waa hebele. Maxay tahay hebelkaa sheegaysa? Waa hebelkii heblaaye qabay oo ka. Gabadhu marka iyaduna qolyahaasay ahayd. Waxa dhacday inay gabadhii iyaduna meel wax ku akhriday, biyaa lagu shubay ninkii oo caadi u noqday. Gabadhii wuxuu yidhi inaan ka aarsadaan rabaa oo waa kaas. Waxay tiri biyay u dhiibtay, waxay tiri biyahan qaado, ula tag naagta ku shub. Saa markaa u shubtid waxaa niyadaada ku soo dhaca aad tirahdo waxaa noqo bay noqon doontaa. Biyihii bay qaadatay, shax bay ku siisay, buu ku siiyey isagii. Baqal noqo buu yidhi. Marka saasaan idhi buu yidhi, baqal bay noqotay. Ninkiina madaxaan ka jaray. Baqashan aan wataa marka waa xaaskaygii, waana jeclaa, meel aan uga tagana garan mayo. In dadku rartaanna ma rabo oo waa xaaskaygii, anuga uunbaa og, cid kaloo ogi ma jirto dee, iyo naagtii biyaha ii dhiibtay. Haddaan sii daayana dee waa ma garanaysa, waa baqal dee, waa dameer iyo faras ku jirta. Sidaa daraaddeed anaa gacanta ku hayo oo xanaaneeyo oo saasaan ku wataa. Anigana qisadeedu waa noocaase, ii sidaa. Wuxuu yidhi waa yahay, ballan baan kaa qaaday, ballanta aan kaa qaaday dhiigga saddex meelood meesha hartay inaan ku siiyo, waa ku siiyey. Qayb wuxuu siiyey oo u cafiyey ninkii Deerada watay, qaybna wuxuu u cafiyey ninkii labada ey watay, qaybna wuxuu u cafiyey ninkii baqasha watay. Sidaas wuxuu ku soo istaagay ninkii bannaan, waxba kuma laha. Hadda maxaa seefta u haystaa baa layidhi. Marka iskaga tag ninkii, dhiiggiisii waa cafisay. 33, 33, 33 xalaad, khalaas, tegi. Waxay tiri marka halkaa markay maraysay bay u sheegtay, waxay tiri ninka xaaladiisa ganacsadaha meeshay ku dambayso baynu isla eegi doonaa habeen dambe, waa haddii uu boqorku iska kay cafiyo oo beri subaxdee aan lay dilin. Boqorku wuxuu yidhi ilaa aan ogaado kuma dili doono. Sidii buuna kaga dhabeeyey, gabadhii yaraydna ay ku seexatay. Isna subaxdii waagii shaqadiisa u qabtay. Qaybtii saddexaad, habeenkii saddexaad halkaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.